Dowladan sanadkan aynu qabanay, walaalayaal, waxaa lagu qaatay lix fanni.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo diyaariyey ayaa waxaa lagu soo xidhayey dowladda Imaam Binu Xambal oo labadii toddobaad ee u dambeeyey ka socotay masjidka Xamdi ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qeybo ka mid a culimada magaalada Boorama iyo waalidiinta ardayda maanta loo soo xidhayo munaasabadani. Waxaana halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneyd ee dhammaysatay dowradaasi.
Dowladan, walaalayaal, dowlatul Imaam Axmed bin Xambal, sanadkii saddexaad ayaa la qabtay. 2 sano ayaa sanadkan ka horreeyey oo la soo qaatay. Marka iminka sanadkii saddexaad way saddex jirsatay, xagaagii saddexaad ayaynu qabanay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan, intaaba dad baa ka faa'iidaysanaya. Dowladan sanadkan aynu qabanay, walaalayaal, waxaa lagu qaatay lix fanni. Lix fanni ayaa lagu qaatay. Tafsiirka u horeeya. Xagga caqiidada haddii aan u yimaado, caqiidada waxaynu ka qaadanay sanadkan laba kitaab, laba kitaab oo labaduba muhiim. Xadiiskana waxaynu ka qaadanay kitaabka Cumdatu Axkaamka iyo qeybta tahaarada aynu ka qaadanay. Fiqiga waxaynu qaadanay kitaabka Abushujaaca ayaynu ka qaadanay laba kitaab, kitaabu tahaara iyo kitaabu salaa. Intiina sida loogu talagalay way noo qabsoon. Aadaabta waxaa la qaatay kitaab Fusuul Aadaab la idhaahdo, kitaab aad iyo aad qayimo ah. Waxaa kaloo aynu dhigannay siirada. Siiradana waxaa la qaatay kitaab iyaduna muxuu ahaa nasri oo gabay aan ahayn. Sanadkii hore kitaab gabay la qaatay, sanadkan kitaab siira ah oo Awjasu Siyar la idhaahdo ayaa isna la qaatay, isna u dhammaaday. Intaasiba waxaa sidii la rabay ee dowladdu markaasi loogu talagalay ee jadwalka loogu dejiyey ayay noogu qabsoontay. Ardayda markaa soo xaadirtay way badnaayeen, way badnaayeen oo ragga keliya dhowr iyo 70 ayaa soo xaadiray. Dumarku way ka koobnaan dhowr iyo 20 bay ahaayeen. Laakiin waaynu kala qayqaybinay. Qaybta shahaadada la siinaya, ardayda shahaadada la siinayaa waa 70 arday baa la siin doona insha Allahu tacala, oo rag iyo dumar iskugu jira.
Waxaynu maanta soo khatimaynaa dowladii aynu ku qabanayno masaajidkeennan Masjid Daarulxamdi, dowladaasi oo in muddo aba ka socotay masaajidka, dowladaasi oo loogu magac daray imaamkii weynaa Alimaam Axmed bin Xambal.
Shalay unbay ahayd markii dowladda la bilaabayay, dowlad Alimaam Axmed. Waktigu waa soconaya, alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacka. Waktigu waa seef, haddaanad adigu jarin isagaa ku jaraya. Markaa waktigu waa soconaya. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bni Cabbaas isagoo kuray ah ayaa cilmiga bilaabay qaadashadiisa, da'diinoo kalu ahaa markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nin saaxiibkii ah oo reer Madiine ah ayaabuu ku yidhi: "Innakeen intaynu yarnahay aynu cilmiga dalabnay, hadhow markaynu weynaano waa laynoo baahan doonaaye. Ha laynoo baahday," buu yidhi, "markaynu weynaano inagoo cilmi leh." Qof kastoo idin ka mid ah waa loo baahan doonaa mustaqbalka.
Dee waxa weye berri waa laydin baahan doonaa. Nin waliba maalinka loo baahday uu maydaanka imanayo wixii uu la iman lahaa inuu maanta diyaarsadaa la rabaa. Kutubta iyo cilmiga aada baranaysaan waxaan aada iyo aada ugu talinayaa inaad ku dadaashaan aad cilmiga xafidaan oo aanay noqonin inta kitaabkii la dul maro halkaa uun marka dambena lagu ilaawo. Maanta waxaa badan ardayga inuu kitaabka dhigto, kitaabkii markaa waxa weeyaan intood halkaa maanta qaadaad meel iskaga tuurto, hadhow wixii uu ku dambeeyey markaa waxa weeyaan waxaad ka sheekayso. Beri aanu dowra halkaa ku dhigan jirnay baanu kitaabkaa iyo kitaabkaa dhigannay, adigoon kitaabkii waxba ka garanaynin, waa khasaaro weyn. Inaad ku dadaashaan cilmiga inaad qaybtaan.
Dowladeennan waxyaalaha loo aasaasay, walaalayaal, waxaa ka mid ah sidii aqoonta shariicada dalabatulcilmiga ilaa yararka kor loogu qaadi lahaa. Waana dowladaas aynu bilownay 3 sano ka hor.
2 sano hore lasoo qabtay, sanadkii saddexaadna aynu marayno. Wakhtiga ay baxdaay waa wakhtiga xagaaga ama fasaxa inta badan daraasada laga galo.
Anigu ka waalid ahaan, anigiyo maaragtay yarkayga oo arday ka ah Daa'uud, waa sanadkii labaad ee aan xafladdan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay masjidkan Masjid Alxamd dowladda ka socotay. Run ahaantii masjidka oo culimo aqoon badan oo maaragtay barakaysan ay joogaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro.
Anigoo afka ardayda ku hadlayo, waxaan xaggan aada iyo aada uga mahad celinayaa culimmadeenna noo soo dhigayay dowladda addowratu Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Ee waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dardaarankaasi waxa weeye, ardayay, baaraka Allahu fiikum, culuum fara badan ayaad markaa faa'iidaysateen, halkana aad ku qaadateen. Culuumtaasi aad qaadateen waxay idinka baahan tahay inaad ku samaysaan mudaakara, mudaakaratu lcilm.
Marka dhallinyaroy, dadaala, Ilaahay barakeeyo. Waxa weeyaan dowladdu waxay socotayba 2 toddobaad, soo maha? Marka ardayduna waxay iskugu jireen in iskuul ka fadhida iyo in madaaris ka fadhida. Marka iskuulka dee waqtigii badnaa buu qaatay oo waxa weeyaan labadaa toddobaad, laakiin waxayna lii dhigay ahamiyadda xoog saara.
Sidaa ay culimmadu sheegeenna waa laydiin baahanayaa berri ka maalin inaad afartaa arrimood iyo inta kale ee kale culimmadu inoo sheegeenba inaad guntataan ood meel ku xariiqataan, berri ka maalinna aad naftiinna isku daydaan inaad xaqiijisaan, Ilaahayna aad kaalmaysataan oo aad Ilaahay subxana wa tacala mar walba kaalmadiisa ka maarmi mayna aynu ku dadaallo. Kolley intaas maan odhani lahaa. Ilaahay subxana wa tacalana xaqa hayna waafajiyo.